Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heegan Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ummadda Soomaalida. Soo dhawaada walaalayaal, warkiyo baxardaada. Soo yaaca, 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 soo yaaca. Warar cajiibaan inii haynaa, warar cajiib. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Sheekadu way cakiran tahay, sheekadu way cakiran tahay. Bariga Africa buuq baa ka taagan, buuq baas ayaa ka taagan. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Warar cajiibaan inii haynaa. Warkii hore war soo dhaaf. War adeecadani share-na ha lagu dhifto, follow upna ha lagu sameeyo, suivi ha lagu sameeyo, ha lagu xidhnaado adeecaddan si ay waxba inii dhaafin walaalayaal. Waxa weeyaan, waxaan doonaynaa inaan meeshani aan maxaa yeelay dadka iyaga aan uga faa'iideyno waxyaabaha adduunyada ka dhacaya iyo siba waxa dhulkeena ka dhacaya ee na khuseeya, annaku aan inala xidhiirsiino 24/7, 24-ka saacadood. Waxaan inaga codsanaynaa walaalayaal inaad naga caawisiin inaad adeecaddan ku xidhnatiin oo follow up amba suivi-ga aad ku samaysiin, amba abonné aad noqotiin. Wax lacagi amba wax kharasha amba wax buuqan inagama rabo. Midda kale, inaad noo partage-aysiin oo qolalka noogu tuurtiin aad ku xidhan tihiin iyo Facebookgaba noogu tuurtiin, si dadka badan oo kale aan u helo oo iyaguna iska maxaa yeelay dhagoolayaala oo waxba aanan war haynin, aad idinku aad xidhiirka leedihiin. Waayo annagu dadka oo dhan adduunyada jooga oo dhan xidhiir ma wada lihiin. Waxa weeyaan gacmo isku tiirsi bay wax ku goyn karaan. Dad badan oo aad ku xidhantihiin oo asxaabtihiin baa jiroon annagu ku xidhnayn. Say dadkaas haddaad imanka ininku aad partage-aysiin amba follow up ku samaysiin, wayna arkaan inaad follow garaynaysiin, iyaguna way nagu soo biiri doonaan. Ama marka aad wax partage-aysiin, waxaad partage-aysiin aad qaybtatiin oo dhan way arkayaan. Sidaa daraaddeed waxaan iga codsanaynaa inaad naga caawisiin walaalayaal, intaa inaad naga caawisiin oo nagu gargaartiin ayaan doonaynaa. Wadanihiina waxaan u shaqaynayno. Marka inaad intaa aad si adeecaddani imanka waxa weeyaan 10,000 oo qof haddaan helo, adeecaddani waxaa maaragtay Facebooka amba adeecadaha kale ee caalamiga ah ayaa warkeena loo tabinayaa oo lagu xidhayaa. Sidaa daraaddeed intaas ayaan inaga codsanayna walaal, nagu caawisiin. Maxay xidigahana noo soo tuura si maxay Facebook uu noo siiyo fursado badan oo meelo kaloo badan uu noogu xidhxidho. Waxani waxa weeyaan waa hiib ahooba hoole iyaa walaalaaba la yidhahdaa, ma aqaano. Marka waxa weeyaan Facebook waxa weeyaan maadaama dad badan aad u keenaysid oo ay dad u imanayaan oo ay xayeysiiskoogi iyo waxyaabahooga ay meeshan dad baa wax ka iibsada, dad baa maxay ahayday waxyaabo badan oo maxay ahayday website-kani maaragtay saasay Facebook lacag ku helaan, xayeysiis bay lacag ku helaan, waxyaaba caynkaasa. Maadaama dadkaas iyaga maxay ahayday iyaka maadaama dad badan u keentid, fursado badan bay ku siinayaan oo wararkeena iyo wixiinan baa meelo kale loo tabinayaa oo ay qaybinayaan. Sidaa daraaddeed war walaal nagu caawiya, intaas ayaan naga codsanayna. Waxaa dhacay, waad ogeedeen shalay toole laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo xamuulka ah oo agab military iyo caskar iyo saraakiil wadda inay kasoo degeen magaalada Muqdisho. Maanta haddaba maxaa dhacay? Maanta dowladda Itoobiya warqad bay soo saartay ay leedahay gacmaha isma guud saaranayno haddii Masar iyo maxay dowlado kale sida Eritrea ama Turkigu ay maxay ahayd qalalaase ka ridaan, ay doonayaan inay qalalaase ka ridaan waddankayaga oo xuduudaha yaga ay soo degaan oo ay soo fadhiistaan oo maxay ahayd ay qalalaasana geliyaan, gacmaha isguud saaran mayno, wixii nagu waajiba iyaan gudanaynaa oo iyay ku dhawaaqeen, warqad bay soo saareen. Waxaa dhacay dowladda Itoobiya shalay toole waxaa kale oo ay webigii Abay amba Nileka ay ku biirisay laba kale oo maxay ahayd generator kuwa la yidhaahdo oo korontada dhaliya, oo kiiba ay soo saarayso maxay ay labadaas waxay soo saareen kun iyo maxay ahayd ilaa 700 oo kilowatt. Dowladda Masar aad bay uga cadhootay taa. Taayna waxana wax la isla eeg eeganaya weeyaan. Waxa kale oo dowladda Itoobiya usoo magacawday Somaliland, safiir bay usoo magacawday. Waxaa kaloo dhacay maanta inuu madaxweynaha dega maamulka Somaliland uu u duulay magaalada Addis Ababa. Marka waa tit for tat weeyaan, waxa weeyaan tit for tat weeyaan arrimaha maanta. Haddaba madaxweynaha Masar hadal buu sii daayey. Wuxuu wacad ku maray oo uu ku dhaartay in uuna aqbalaynin, ogolaan doonin, suurtogelaynin ilamaa qofka ugu dambeeya ee Masriga uu nool yahay, in ayna ogolaanaynin, ayna yeelaynin, ayna aqbalaynin, wax alla wixii awooddooda ahana Ay isticmaali doonaan si xornimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya midnaana wax aqaabi xumaa amba kala qaybina amba weerar lagu soo qaado amba caqabado maxay ahayday loo geysto amba dhibaato loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo heegan la geliyey ciidamada dowladda Masar maanta. Ciidamada dowladda Masar maanta heegan baa la geliyey. Dhoolatus military iyay maanta sameynayeen ciidamada dowladda Masar. Waxaana igu maqala in ciidamo kuwii ugu badnaa abid oo ay dowladda Masar u dirto wadankeyga ka baxsan hadda lagu soo daabuli doono wadanka Soomaaliya, ayna bilaabantay daabulada ciidamadu. Maanta waxay soo bandhigeen diyaaradaha badan oo kuwa maxayday xamuulka kuwii shalay ka degay magaalada Muqdisho ah oo C-130 loo yaqaano iyo diyaarado kaloo waaweyn oo kuwa ciidamada amboolesa agabka qaada lagu yaa maanta maxayday dhoolatus ay ku sameynayeen. Ciidamo badan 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 oo fara badan oo cadad lahayn oo waxaan arkayay diyaaradaha lagu daabulayo. De garan maayo diyaaradaha inay kusoo wajahan yihiin wadanka Soomaaliya, laakiin arrintaasaa jirta. Dowladda Eritrea iyada qudheedu waxay sheegtay maanta inay usoo daabuli doonto ciidamo gaadhaya 5000 oo caskari ee Soomaaliya, ciidamada oo la geyn doono koonfurta wadanka Soomaaliya, sida gobolka maxayday Gedo ee Jubbooyinka ka mid a. Saddex meelood baa la sheegay: gobolka maxay ahayday Koonfur Galbeed iyo meel kale oo xuduudka Kenya ku taalla, sida maxay ahayday mooyaan Jubbooyinkaan u malaynaya meelay tahay in la geynayo ciidamadaas, iyo iyaguna ay maanta daboolka ka qaadeen. Waanigii shalay inaga lahaa dowladda Etoobiya waxay dardar gelisay jabhadihii Canfarta nala dagaalamayey, kuwa Qay Baxar loo yaqaano, kuwa Furuud loo yaqaano, kuwa Uguguma loo yaqaano. Magaalada Addis Ababana madaxdooda shalay toole shir ugu qabatay, lana dardargeliyey oo maxay heegan la geliyey. Waxaa kaloo la sheegaya dowladda Etoobiya inay ciidamo kusoo daabulayso deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, sida maxay gobolka maxay Shabeelle, magaalada Goday, magaalada Shilaabo agagaarkaas. Waxaa kaloo maanta la sheegayaa magaalada gobolka Faafan degmada Tulugilood maanta Oromadu inay weerar kusoo qaaday ayaa la sheegaya. Dagaalka ayna saaka aroortii uu bilaabmay. Waxaa la sheegaya dagaalka ay hadeertoola galabadii meelaha galabihii inuu istaagay ayaa la sheegayaa. Meesha la isku leynayna waa magaalada Jigjiga duleedkeyga weeyaan, oo meel u jirta meelaha 5 kilomitr, 7 kilomitr u jirta magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Dabad ogtiina, ina lilah wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa geeriyootay, Allaha u naxariisto, jannadii Farduusa Allaha ka waraabiyo, Cabdikariim Aadan Sheer, ninka ku xidhan jeelka Gabood. Hooyadii baa maanta geeriyootay. Waxaan dee Ilaahay ka codsanaynaa inuu albaabadiisa jannada Ilaahay u furo marxuunadaas. Dadkii ay dee ka baxdana Ilaahay samar iyo iibaan, oo Cabdikariim Aadan Sheer ugu horeeyo iyo walaalkii Cabdiraxmaan iyo qaraabadoodii iyo reerkoogii iyo faamigoogaba. Waxaan maxay ahayday aan samar iyo iibaan ayaan leenahay. Ilaahay maxay ahayday halkay ka baxday, maxay ahayday Ilaahay maxay ahayday meel wax ka maxay waxay niigu bedelo dee ayaanu leenahay. Ilaahay ha u naxariisto. De kolle hooyo waa lama huraan oo wax bedeli karaa ma jiro, laakiin samir iyo iibaan baan leenahay. Thank you, Wacays Xuseen, mahadsan. Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad share garaysay, walaal. Thank you very much. Waxaa kaloo maanta inii sheegayey Jabuuti waan la hadlay maanta. Waxaa la ii sheegay boorkii magaalada Jabuuti haba yaraatee inuu gabagaba yahay, waxba haba yaraatee ayna jirin, shaqa jirin. Dadkii in la dareeriyey ka shaqaysanayay boorka, kuwii horta xamaaliinta ahaa ee alaabooyinka soo dejinayay amba alaabooyinka rarayey, wixii oo dhan, kuwii wiishashka wadayey, gaadiidka wadayey, wixii oo dhan mise à pied baa la geliyey baa la yidhi, oo waa la dareeriyey. Hadda kuwii administrationka ayaa hadhay, maxay biirooyadii iyo waxaa fadhiyey baa hadhay baa la yidhi. Kuwaana waxaa la yidhi waa la dareerinaya baan maqlay. Waayo boorkii waxaa la yidhi waa gebigiisu wuu xidhan yahay, haba yaraatee wax soo gala iyo wax ka baxay haba yaraatee maba jirtaba gebi ahaanta. Hadda gebi ahaanba Waxaa kaloo jira dagaal ka socda koonfurta gobolka Sanaag, sida magaalada Ceerigaabo amba bariga maxayda gobolka Sanaag ha idhaahdo, koonfurta Somaliland. Dagaal xun iyaa ka socda magaalada Ceerigaabo agagaarkeyga. Dad badan baa ku dhintay baan maqlayaa. Ugu dambeyntii waxaan maqlayay in nin la dilay Dhulbaantaa, qolada Dhulbaantana inay argosi ay weerar argosi ay qaaday, 9 nin inay dileen markii la isfara saaray. Maanta waxaa laga sheegayaa nin kale oo beesha Warsangeli u dhasho oo dhalinyaro ah inaa la dilay iya oo niman maxay ahayday dabley ay weerareen oo ay dileen iyaa la ii sheegayaa. Waxa weeyaan taasi waa gaas ololaya dab kusii shid weeyaan. Hadda beel unbay ahayd wax ay sahiyeen, laba beel unbay ahayd beerta Dhulbahante. Dagaalka shalay iyo beerta beesha Isaaq Garxajis iyuu u dhexeeyey. Imanka Warsangeli baa kusoo biiraya. Sheekadu way xuntahay. Maanta waxaa kale oo hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madax kale oo ka mid ah Somaliland. Waxayna ku gudiyeen oo ay wacad ku mareen inay difaaci doonaan Somaliland iyo Ceerigaabo iyo Sanaag, ayna difaaci doonaan xornimada iyo cadaaladda iyo doorashada dhici doonta ay difaaci doonaan, ay cidna u ogolaani doonin inay qasas iyo buuq iyo dhibaatooyin ay geyso, oo doorashadaana ayna dib u dhici doonin oo ay meel mari doonto. Waxaa kaloo hadlay suldaanka guud, ama ha idhahdo garaadka guud, maxay ahayday, beesha Dhulbahante, garaad maxay ahayday, Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, isaguna uu hadlay. Wuxuu isna wacad ku maray oo uu ku dhaartay isagoo xaflad lagu soo dhaweynayo nimankii dagaalka ku dhaawacmay oo dibadaha loo diray oo hay-ado beesha Dhulbahanta ay leeyihiin ay dibadda u saareen oo daktarada dibadda loo saaray oo lagu soo daweeyey, oo maxay nimankaasoo naafo noqday oo baaskiila lagu riixayo, wheelchair lagu riixayo, rag badan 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 badan, maxay ahayd, xaflad lagu soo dhaweynayey oo daktaradii markay caafimaadkoogii dee wixii loo qaban karaya loo qabtay dib loogu soo celiyey waddanka. Wuxuu wacad ku maray dib dambana oo ayna u dhici karaynin in wax Somaliland yidhaahda ayna jirin, ayna gaari doonaan hadafkooga, wax isku biirisa amba wax isku darsashayna inayna jirin. Dadkiisana uga mahad celiyey dadaalkii dheeraa ay galeen, weliba sida haweenkii ka qayb qaatay nimankaa dhaawac ahaa, hay-adaha haween iyagoo isxil saaray oo nimankii dhaawac ahaa ee dhaawacyada halista ahaa oo loo kala diray wadamada Ethiopia, Hindiya, Maraykanka, Canada, Europe, dhulkale oo maanta soo laamay. Hadalkiisa waxaan ka dhadhamiyey siduu hadalka u dhigay in haddii toole wax haba yaraatee isku biirisa amba wax wada qaybtana amba wadan waraaga amba ayna jiraynin oo ayna dhacaynin, Ceerigaabana inay iyaku leeyihiin. Ceerigaabo ilaa maxay ahayday meeshan la yidhaahdo Burco iyo dhulkaasoo dhan ba inay iyaku leeyihiin. Ingiriiskii inuu xoog kaga qaaday oo uu uga qaaday nimanka maxay ahayday Isaaq, ayna soo ceshan doonaan. Itaaliya awoodna ay dhulkooga kusoo ceshadaan ay leeyihiin. Sheekadii halkaa bay maraysaa. Nimanka kale hadalkooga waxaan iloobay siday u dhigeen. Waxay yidhahdeen waxaa dabada ka wada dowlado shisheeye, iyagu ku afgodaya amba maxay ahayday usha ku agdhifanaya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masar iyo dowladahaas iyo Eritrea, iyo ku eedeynaya inay ka dambeeyaan dagaalka hadda ka dilaacay magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo arkayay dad badan oo shiciba oo haween u badan oo maaqaan, waxaan malanaya magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa iyo agagaarka, maaqaan magaalooyinkay joogeen, oo maxay ahayd mudaharaadaya baan arkayay, oo ku mudaharaadaya madaxweynaha Soomaaliya iyo Geela Doofaar ka Jabuuti ku mudaharaadaya ayaan arkayay, oo habaartamaya oo caytamaya oo cagajuglaynaya oo maxay ahayday caarcaaranaya baan arkayay. Xagga galbeedka gobolka City, dee shalay wixii daraada wixii dhacay waad ogeydeen. Wixii wax ka dambeeya, odayadii waa kuwii Addis Ababa tegay, waa kii loo hanjabay, waa kii markii dambe la sasabay, waa kii waxbaan dhammaynaynaa la yidhi, waa kii la yidhi dagaalka gobolka City saddex qodob Ayaa lagu soo dhammayn doonaa. Qodobka koowaad xabad joojin, qodobka labaad kulamo dhex mara